Sheekada filimka ayaa ku bilaabanaysa gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan sanadku markii uu ahay 1979-kii. Waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Amiir oo ku cayaaraya abitey, iyadoo saaxiibkiis uu la cayaarayo. Inta badanna magaalada waxaa ka dhaca tartanka abiteyda, kaasi oo loo qabto caruurta magaaladaasi. Amiir iyo saaxiibkiisa waa kuwo xariifiin ku ah tartankan. Saaxiibkiis waxaa lagu magacaabaa Xasan, waana wiil kasoo jeeda qabiilada inta badan dalkaasi laga adoonsado, kuwaasoo inta badan shaqaale uun ka ah guryaha, halka Amiirna uu kasoo jeedo qabiilka Baashtuuga ee laandheeraha ka ah dalka Afghanistan. Iyaga oo maalin suuqa dhex maraya ayaa waxaa gardaraysanaya Xasan ciyaal kale, weliba iyagoo ku caynaya qabiilkiisa Hasaara. Waxaana ay leeyihiin addoommo ayaad ka tihiin dalkan, xuquuqna kuma lihidiin, iyo hadallo kale oo aada u liitaa. Balse Amiir oo ahay geesi ayaa fargan soo qabsanaya, isha ayuuna uga dhufanayaa, isha ayuuna uga dhufanayaa xariifkii saaxiibkiisa caynayay. Guriga ayay imaanayaan. Xasanna waxa uu u adeegayaa Amiir, maadaama ay guriga adeegayaal ka yihiin reerkiisu. Taasina aad ayay u dhibaysaa Amiir. Maalinka xiga abitey ayuu hadiid ahaan u siinayaa saaxiibkiisa Xasan, maadaama ay ahayd maalintii dhalashadiisa. Waxaan arkaynaa maalinka kale Amiir oo geed wax ku qoraya. Xasanna ma yaqaano sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Amiir ayuuna ku dhahayaa, "Maxaa ku qoran geedkan?" Isna waxa uu warcelinayaa, "Waxaa ku qoran Amiir iyo Xasan waa suldaamada Kaabuul." Aad ayuuna hadalkaasi ugu farxayaa saaxiibkiisa Xasan. Waqtigu waa uu soconayaa, waxaana la gaarayaa maalintii tartanka abiteyda. Caruur aad u fara badan ayaa kasoo qaybgelaya, sidoo kale waalidiintoodu halkaasi waa ay imaanayaan. Xasan iyo Amiir ayaa ku guuleysanaya in ay jaraan dhammaan abiteeyada caruurta kale. Amiir ayaana soo baxaya si uu usoo qabsado abiteydii uu jaray, balse hal mar ayuu arkayaa saaxiibkiis oo ciyaalkii qabiilka ku faquuqayay ay ku goobanayaan oo ay dilayaan. Meel ayuuna ka fiirsanayaa, maadaama xitaa isaga ay dilayaan haddii ay arkaan. Marka ay ka tagaan ayuu imaanayaa isagoo iska dhigaya qof aan waxba ogeyn, balse Xasan waxba uma sheegayo, waa uuna ka aamusayaa. Subaxa dambe waxaan arkaynaa Amiir oo fakaraya, maadaama subaxaasi uusan Xasan quraacda u keenin. Waxaana uu ka fakarayaa waxa ku dhacay saaxiibkiisa, waxaana loo sheegayaa inuu xanuunsan yahay. Maalinta kale ee xigta ayuu soo raadinayaa, waxaana uu imaanayaa isaga oo fadhiya geedkii uu qoraalka ku qoray. Halkaasi ayuu iska fadhiyaa Xasan, weliba buug ayuu akhrinayaa isaga oo raba inuu barto akhriska iyo qoraalka. Kadibna waxaa dhibaya Amiir oo ku cayaaraya. Amiir ayaana guriga kusoo laabanaya, aabihii ayuuna ku dhahayaa, "Waa inaad shaqaalo kala keentaa," maadaama uu dhibsaday in saaxiibkiis uu gurigooda shaqaalo ka noqdo. Balse aabbaha ayaa ku dhahaya, "Guriga reerkani abka ab ayay kaga shaqaynayeen." Aabbaha Xasanna 40 sano ayuu ka shaqaynayay gurigan, waxaasna mar dambe kama hadli kartid ayaa lagu dhahayaa. Amiir mar walba waxa uu ka fakarayaa dhibaatada lagu hayo saaxiibkiis iyo sidoo kale faquuqa. Aad ayuuna inta badan u fakaraa. Adeerkii ayaana u imaanaya oo ku dhahaya, "Waa dhalashadaada ee baashaal, maxaad la fakaraysaa?" Intaas kadib Amiir qorshe ayuu degayaa, saacad ayuuna qarinayaa. Kadibna dembiga waxaa loo qabsanaya Xasan iyo aabihiisa. Weliba reerkaasi waxay dhahayaan, "Innaga ayaa xadnay." Sababta uu sidaasi u sameynayo Amiir waa in uu dhibsaday in saaxiibkiis uu gurigooda addoon ahaan uga shaqeeyo. Balse aabbaha Xasan ayaa dhahaya, "Waan idinka tegaynaa," alaabtooda ayayna qaadanayaan. Intaasi kadibna waxaa qarxaya dagaalkii Suufiyeedka uu kusoo qaaday dalka Afghanistan. Amiir iyo aabihii dalka ayay isaga baxayaan iyagoo aadaya dalka Maraykanka. Waqti badan ayaa kasoo wareegaya. Amiir oo nin weyn noqday ayaan arkaynaa, sidoo kalena waa nin wax bartay. Waxaana aabihii uu barayaa nin jenaraal ah oo ka mid ah saraakiishii hore ee reer Afghanistan, waxaana uu sheegayaa in wiilkiisu uu rabo inuu noqdo qoraa weyn. Waxaana arkaynaa in ninkan jenaraalka ah uu dhalay gabar aad u qurux badan, taasi oo Amiir aragtida koowaadba uu ku jeclaanayo. Maalinka xiga ayuuna uu tegayaa meesheeda shaqada si uu usoo arko quruxleydan qalbigiisa qaadatay. Intaas kadibna waxaa xanuunsanaya Amiir aabihii, dhakhtar ayaana la geynayaa, balse ninka daweynayay ayaa u sheegaya inuu Ruush yahay. Sidaa darteeda waa uu xanaaqayaa Amiir aabihii, weliba isagoo dhahaya, "Idinkoo dalkaygii ku duulay, sidee aniga nin Ruush ah ii daweynayaa?" Waana uu ka cararaya isbitaalka, mid kale ayaana la seexinayaa. Intaas kadibna Amiir ayaa u sheegaya aabihii inuu rabo in loo doono gabadha jenaraalka, waana uu wacayaa. Kadibna wax walba ayuu u sheegayaa jenaraalka saaxiibkiis ah. Islamarkaasna gabadha iyo wiilka aroos aad u qurux badan oo kala kacsan ayaa loo dhigayaa.
Sidaasi ayuuna qoftiisa ku helayaa Amiir. Amiir aabihii xaaladiisa waa ay xumaanaysaa. Amiir iyo xaaskiisa ayaana sariirta seexinaya habeen, balse subaxii isagoo meyd ah ayay soo kacayaan, waana uu dhimanayaa Amiir aabihii. Intaasi kadib filimka ayaa u wareegaya isla waqtil xaadirkan, waxaana la tusayaa Amiir oo wicitaanka helaya Bakistan, waxaana soo wacaya adeerkiisii. Sidoo kalena waxa uu tusayaa sawirka xaaskiisa, taasi oo ka dhigan inuu u sheegayo inuu guursaday gabadhan quruxda badanna uu qabo. Waana ay wada sheekaysanayaan Amiir iyo adeerkiisa. Adeerka ayaana Amiir u sheegaya hadal naxdin ah, kaasi oo ah in saaxiibkiisi Xasan la dilay oo uu dhintay. Waxaana uu u sheegayaa in maalin ay guriga kusoo weerareen kooxaha Daalibaan, sidaasi ayuuna ku dhintay, balse waxa uu ka tegay hal wiil. Sidoo kale xaaskiisii waa la dilay oo kooxihii ayaa halkaasi ku dilay. Adeerka ayaana ku dhahaya, waa inaad Kaabuul aadaa oo wiilkaasi yar aad kasoo kaxaysa halkaasi. In uu iska diido ayuu isku dayayaa Amiir, balse adeerka ayaa la wadaagaya sir kale oo muddo dheer uu qarinayay, taasi oo ah in isaga iyo Xasan ay yihiin laba walaalo ah, waayo Amiir aabihii ayaa ka dhalay haweeney ka mid ahayd dadka la takooro oo gurigooda ka shaqaynaysay, waana walaalo sax ah labadoodu. Waxaana adeerkani uu Amiir siinayaa warqad uu qoray Xasan, taasi oo wax walba uu ku faahfaahiyey. Amiir xaaskiisa ayuu la xiriirayaa, wax walba ayuuna u sheegayaa. Afghanistan ayuuna aadayaa isagoo oo gar weyn samaystay. Xarunta agoonta ayuuna tegayaa, maadaama wiilka yari uu ku jiro xaruntaasi. Maamulka meesha ayuu u sheegayaa in wiilkan uu adeerkiis yahay. Sidoo kale waxa uu booqanayaa goobihii ay yaraantoodii ku cayaari jireen isaga iyo saaxiibkiisii Xasan. Ugu dambeynna wiilka ayuu kasoo wadayaa dalka Afghanistan, waxaana uu keenayaa dalka Maraykanka, halkaasi oo isaga iyo xaaskiisu ay nolol aad u qurux badan ku qaadanayaan.